Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad ugu barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacalada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaan Muqdisho u imid, dadku ma iiga baran inaan live soo galo subaxdii hore, laakiin wax maanta aan live usoo galo waa dareemi kartiin. Soo dhaweyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii wasiirkii hore ee warfaafinta ee laga qaaday dowladdii Xasan Cali Kheyre, oo isagana Hebel Daahir, oo isagana Muqdisho maanta soo wada gaaray. Qorsho ayay ku wada yimaadeen magaalada. Hadda Facebookeyga waxaan soo dhigay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdullaahi Diyow, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka soo dhawaada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre soo dhaweyntiisii waxaa qeyb ka ahaa Odowaa, Fiqi, Mahad Salaad, niman badan oo mucaarada oo weli sawiradooda aan la soo gelin baraha bulshada. Kulli waa isku mowqif. Waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Waa mahadsan tahay Ibrahim Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Ismaaciil Abu Wadani Sami, waa ku salaamay. Adiig Kaabaha waa ku salaamay. Hodan, wacalaykum assalaam. Suldaan Cali, wacalaykum assalaam. Axmed sidoo kale. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Mid lamida walaalkay Faadumo, wacalaykum assalaam. Marka waxaan hadda livekan usoo galay keliya inaan updatekaas ina siiyo, maadaama caawa waqtiga uu fog yahay oo caawa waqti badan dad badanna aysan maalintii daawo karin. Marka inay hal mar dalku wada yimaadaan waa qorsho ay wada og yihiin, ay ku wada socdaan, laakiin waxaan rabaa kulligood inay isku mowqif yihiin. Hadda Xasan Cali Kheyre iyo Odawaa iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo rag oo isku mabda ah maba ahaba. Haddii la yidhaahdo kulligiin dhammaantiin Xasan Cali Kheyre madaxweyne inuu noqona, xataa yeeli maa Sheekh Shariif ma yeelay, ma fahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iskaba dhaaf. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar Yare, Nadiifo Maxamed, Farxiyo Maxamed Cali Shariif, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Cali Cabdi mid lamida, Subeer mid lamida, Sami Xaaji Axmed Gurey, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anas waa mahadsan tahay. Ataka adna waa mahadsan tahay, si ayay aaminsan tahay si lamida. Jarnaal Colaad Axmed waa ku salaamay. Marka waxaan rabaa ujeedka aan liveka hadda usoo galay inaan inii sheego. Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay iyo maanta kala mowqif ay ahaayeen, laakiin hadda kulligood waa isku mowqif. Xasan Cali Kheyre inuu Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo sawro ula galo, in Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos uu yiri tiimka igashida, in ilmo yar intii lasoo aruuriyey lacag la siiyey saakoo dhan qoraxda la istaajinayay, hab qabiil iyo hab arrimo siyaasado dad lagale ay abaabulayeen ilmahaas qoraxda la istaajiyay. Waxaan rabaa inaan u sheego, ka daaye dadkan, qabiil iyo qurun waa ka tageen. Axmed waa mahadsan tahay. Faadumo hooyo macinta waa ku salaamay. Ayaan Xirsi, dhammaanta waa in wada salaamay. Inta gadaal kasoo gasha, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka share gareeya videoga. Ujeedda kale uma soo gelin inaan inla wadaago musharaxiinta magaalada Muqdisho soo wada gaaray: Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Cali iyo niman kale oo badan oo soo socda. Magaalada Muqdisho ay isku soo shubayaan, magaaladiina waa loo joogaa. Hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan madaxweyne Farmaajo madaxtooyadu ka guuraa, waa cararaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweyne Farmaajo hadduu cararayo, yaa waaya cidda meeshaan joogaysa? Farmaajo hadduu cararo, cidda rabta halkaan inay joogto yaa waaye? Waxaan rabaa inuu yidhaahdo nin laan dheeraa oo Farmaajo ka laan dheeraysana Xamar joogo, awood ku qabsanaya, Farmaajona waa cararaa. Soo qora.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naqaanaa, Sheekh Shariif waa naqaanaa, Xasan Sheekh waa naqaanaa, Xasan Cali Kheyr waa naqaanaa. Kuwan kale Odawaa iyo iska dhaaf, dadkan oo lagu shaqaysto. Yaa waayo qofka awoodda leh ee Muqdisho qabsanaya, Farmaajona ka ceerinaya? Waxay noqdeen inay barihii bulshadii iyo leefyafii ay ka yidhahdaan Farmaajo waa guuray, madaxtooyadu ka guuray, eelaboorka guri ah uu degayaa, halkaasoo hadhowdiina rabaa inuu kasii cararo. Farmaajo hadduu cararayo oo meeshaan ay uga dhamaatay, mar ruu xilka wareejin laha, waan iska tegi lahaa. Af Soomaali iyo barihii bulshada iyo leef iyo waxba kuma soo kordhinaysiin. Inaa ilmo yar lacag intaa siidiin eelaboorka, gabdho yaryar oo lasoo aruuriyey oo la yidhi shaqaalaha laynka dhigayaa, waxaa laynii ballan qaadayaa, ilaa saakay 8dii subaxnimo ilaa hadda duhurkii laamiga iska taagtaagnen, laamiyada iska fadhiyeen, laba laba doolaraa la siiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Barihii bulshadii in la yidhaahdo Farmaajo eelaboorka u guuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta nin oo dhalinyarada kamid ah oo guddiga oo madaxweyne Farmaajo qoraal ka soo qoray ayuu wuxuu yidhi, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, dhaaf odayga gartaada. Marka saaxiib Cabdullahi waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Gaarsiiye marka, gaarsiiye. Nimanka waxay ku aruureen inay Daahir Calasow iyo Balwaan iyo Cabdiqaadir Boos iyo Shiine iyo muxuu ahaa kii Maxamed Carab iyo ay yidhahdaan baraha bulshada naga ammaan, khiirad khayra team, khayra team. Xayeysiin haddii lagu soo bixi karo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar hore madaxweyne ku noqon lahaa oo sawiradiisa laamiyada ku dhegsaday. Ciyaal intuu lacag siiyu yiri laamigaa sawirkayga ugu dheji, habeenkiina mid fuji yiri, Farmaajaa sawiradeeda fujiyey. Haddii madax xayeysiin wax lagu noqonayo, ha lagu noqdo. Farmaajo madaxtooyadu ka guuray, eelboorkuu degay. Haddaad dadka uga sheekeynaysiin oo aad dadka uga dhigaysiin Farmaajo cararaya, waxaan rabnaa Farmaajo dalka waa ka carara. Ninka awoodda le ee Xamar raba inuu uu joogo yaa waay? Nin ku dhashay Cadale iyo Galmudug iyo baadiyahaas, Farmaajo oo ree waa beriye aa Xamar ka cararayo, eelboorka degay. Niyo dadka qaar waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, ilaa maanta o dhan waxay qorayeen ciyaalkan Goobjoog u shaqeeya xaaraanta ee Al-Shabaabka oo idaacaddan Goobjoog u wada shaqeeya, wada xaaraamiistayaasha, waxay qorayaan Farmaajo eelboorkuu degaya. Ma fahanti? Farmaajo eelboor maahe, xalna hadduu dhex dego isagaa dalka xukuma, isagaa madaxtooyada xukuma, Muqdisho isagaa xukuma, dalka isagaa xukuma. Amarkiisa maa cid kaloo ka socon karta male. Weligiis Farmaajo madaxtooyada kama gurin, mana ka guurayo. Farmaajoa eelaboorka degay, Farmaajoa eelaboorka degaya, waa sii cararaya oyuu ka cararaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalooshi iyo Odawaa iyo Xasan Cali Kheyr ka cararaya. Uyuu yahay markuu ka cararaya? Yaa waayo Farmaajo? Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, adeer, haddaad awood leedihiin, hayaan xabaday hayaan male, waxaad haysiin male. Runtaa inii sheegaya, wallahi waxaad haysiin male. Farmaajo wuxuu ku joogaa dalkan awood, baryo kuma joogo, kuma joogo cabsi kuma joogo. Farmaajo meeshan wuxuu ku joogaa bal warkayga dhegeyso Daauudow, Daawud waa mahadsan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dadka Farmaajoa elaboorkii degay, Farmaajo waa sii cararaya, yuu ka cararaya? Oo waa tugadaanu ka cararaya oo yaa waa nin la bursan kara ma yahay? Adeer, Farmaajo nin landheeraa oo Mareexaana waay, awood ma loogu dhaco, awood waa leeyahay. Qabiil landheeraa oo ka dhashay, dad la burbursan karo loo hanjabi kara maaha. Muqdishaa laisla wada joogaa, ninkii awood qabow kaale ceeri. Farmaajo elboorku sii degaya, waa sii cararaya. Shabaab miya? Shabaab oo markii Danab ay sii bursanayso tuula ka tuula sii cararay. Adeer, waxaas ciyaalkan baraha bulshada lacagta siideen dalkan waxaa ka Muqdishaan dhex taaganahay, Muqdishaan inii joogaa, Muqdishaan inii joogaa. Dalkan waa amni, dowlad awood laha ka talisa, xaaraan kunaax iyo tuug dalkan waa uga dhamaatay. Kursigaana Farmaajaa sii fadhinaya, awooduu ku fadhinayaa, xabaduu ku fadhinayaa, lacaguu ku fadhinayaa, tuugnimuu ku imaanayaa. Anaa inii sheegay, Farmaajo si walba uu kusoo noqon lahaa waa kusoo celinayna hadduu Ilahay nafta baaqi nooga dhigo. Qof walbana waxaan leeyahay, ciyaalkan dhahayo Farmaajo eelaboorka degay, Goobjoog shaqo kale ma haysaba. Goobjoog iyo Shabaab maaragtay Andalus maan lahaa idaacadda, wallahi waa isku mid. Anaa hadda caddaynaya, shaqo kale meeshaan uma joogtaba. Iyadii ciyaalkeeda inay qoraan, ay yidhaahdaan Farmaajo eelaboorkuu degay iyo oo ay u sheeg sheegaan xildhibaanada maha salaada intay usoo qorqoraan ay yidhahdaan Farmaajo magaalada ka cararay. Oo Farmaajo hadduu cararay, mu iskaga tag dalka? Ayuu ka cararayaa Farmaajo? Ma afartaa nin oo tuugadaa u ka cararaya? Afartooda hadday isku darsaan oo qabiilkooda soo wataan, xataa waxba kama qaadi karaan. Anaa inii sheegay, Farmaajo meesha wuxuu ku joogaa awood, baryo kuma joogo. Mar horaa la bursan lahaa.
Shacbiyadu haystaa, ciidan u haystaa, awood u haystaa, nin uu imaan kara male. Intaas rabaa inaa inii caddeeyo. Muqdisho isku soo daldala maahe. Ilmo yar lacag intaa ka dharjisiin, laamiga qoraxda istaajiyo, waxaad tiraaheen sawiraha loo gelgeliyay gabdho masaakiin oo sawirada Xasan Cali Kheyre loo daldalay iyo midkii kaleo maxaa lahay Daahir oo sawiradiisa loo gelgelinayaan fiirsanaya. Ilmo yar qoraxda intii la istaajiye leeyahay kaale banaanbaxa oo soo dhaweeya oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, ciyaalkii baraha bulshada taageeraya o dhan lacagaa la siiyey. Kuwii mucaaradka dowladda kulli lacagaa la siiyey. Waxaa la yidhi taageera ninkaan ku soo xayeysiiye. Marka aada umahadsantihiin 310 qofood, aada umahadsantihiin, Allah ini sharfo. Waxaan ii sheegayaa Muqdisho annagay noo shidan tahay. Haddaa Farmaajo ceerin kartidna kaala ceeri. Muqdisho maalmaha soo socda banaanbaxyo madaxweyne Farmaajo lagu taageerayo oo shucuubta shacabka magaalada Muqdisho ayaa lagu qaban doonaa hadduu ilah yirahdo. Waana arkaysiin maalmaha soo socda insha Allah hadduu ilah yidhaahdo in shacabku ay jecel yihiin. Maalintaasaad ogaan doontiin insha Allah hadduu ilah yirahdo. Ilmo yar yar oo dhar loo geliyey oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa $2 la siiyo, la yidhi saaka 2 saac elboorka imaada, oo qabiil lagu soo waday, iyo qaar kale yidhahdeen shaqaa layn siinaa, dowladdaa shaqa layn ka siinaa. Nimankaan maa dowladda gabdhaha yararkaa loo siraa. Shalayba markii xafiiska la joogaba lama rabini. Ilmahan yararkaa ee masaakiinta waxaan leeyahay guryihiina iska jooga. Qabiil iyo qurun wallahi waxba lagu qaadin. 30 sana dhex fadhinay, iska jooga gurigiina. Qaranaana deeqa, amnigaana deeqa. Meeshaana hadda jooga amnigaan ku joognaa, dowladna kama tirsan, xafiis madaxweynena kama shaqeyno. Waa ganacsanaa, magaaladeenaan joognaa, dalkeeniyaa ku noolnahay, nabadaasaa rabnaa. Cid walba oo nabad keenaysaan taageeranaa, laakiin qabiil iyo qurun ma taageerano. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, xayeysiin aroos gabar la xayeysiinayo oo dhar loo geliyo, bukiyer la geeyey camal ay waxay ku leeyihiin Farmaajo elboorku degay, waa sii cararayaa. Ayuu ka cararayaa Farmaajo? Yaa waaye cidda awoodda le Farmaajo ceeri karta? Reer waa beri waaye, Xamaruu ku dhashay, nin reer Muqdishaawi waaye Farmaajo. Adeer, anaa inii caddaynaya, xooguu ku joogaa. Si walba oo Farmaajo lagu keeni karo waa lagu keenaa. Hadday xabad noqoto xabadaa lagu keenaa, hadday awood noqoto awoodaa lagu keenaa, hadday lacag noqoto lacagaa lagu keenaa, hadday tugnimo noqoto xildhibaanada dhan Harmacdaa ka dhiganaa iyo nabad sugid xoogga wadaniyiinta ciyaalkan dharcadka aan kulligood xildhibaana ka dhiganaa si Farmaajo codka u siiyaan. La imow haddaad lacag leedahay, xildhibaan keenso, la imow, waa la tartamaya, gado, la imow. 500,000 haddii xildhibaanka la siinaya waa siinana suu Farmaajo usoo noqon lahaa. Qof walba intaas xisaabtaa ku darsado. Laakiin in Cabdiqaadir Boos iyo la yidhaahdo xayeysiiye, taageera baraha bulshada iga taageera. Forex aan soo xasuusta, forex iyo waxaan soo xasuusta ninkii Shiine Culey ahaa. Wuxuu yidhi saaxiib aniga Daahir Calasow hadda ka hor madaxweynaha markuu Belgium imaanayay hotel kasoo horjeednaa karaysanay, Farmaajo lacag $50,000 una siiyey. Marka anaa nama taqaanid, $50,000 aan kaa rabnaa. Forex nin cunug aqli keliya oo codadu ka duubino waa kuwaas hadda sharaftoodii iyo magacoodiiba meesha uu marayo, inay baraha bulshada ugu jiraan, inay dadka ku dhacaan oo ku boobaan oo tuugada iyo dalka ku gadaan. Laakiin waxaa inii sheegayaa kulligiin waqtigiina waa dhammaaday, kulligiin waqtigiina waa dhammaaday. Ciyaalkan xukunka oo goobjoog u shaqeeyana waxaan leeyahay wada maalinaa maalma ahayn xabsi waa dhaminaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dacaayadda madaxda iyo dalka aad ka wadiin maalinaa maalmahayn waa ka qoomeyn doontiin. Wax yaraa dhiman Farmaajo marka uu soo noqdo soo wicinina idaacaddiina hawadaa lagu cuni doonaa hadduu ilah yidhaahdo. Marka waxaan inii sheegayaa, abti waa ku salaamay, abtiga macaan waa ku salaamay, abti Allah ku sharfo. Waxaan u daayo waa waxaas moogtahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya, war waa tuugo madaxay ku leedahay madax. Adiga madax maa taageertaa? Adiga qabiiliistayaalaa tahay, qurune. Adi maa waxaa taageertaa? Adiga ma madaxaa taageertaa? Adiga tuugaa taageertaa. Adeer, dalkan tuugo waa ka dhamaatay. Anaa inii sheegaya, qaranka iyo dalka intuu shaqeeya askariga laamiga taaganaan taageeranaa, isagaan dhiirigelinaa, isagaan lacag siinanaa, isagaan biyo ugadanaa, isagaan niyad. Kii qaranka iyo dalka u shaqeynaya ayaan taageerinaa, kii qaranka iyo dalka u shaqeeya ayaan taageerinaa hadduu ilaah yidhaahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. Waa mahadsan tahay, thank you. Isuga nimankaana ka shaqaysanaa xaaraanta. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo meel xun joog kulahaa ama adaa meel fiicanaa joogtaa. Marka Qalanja waa mahadsan tahay abahay. Nin lama dhaho niikada meesha kala tag. Yaa niikada gabdhihii niikinayaa kamid ahayd miyaa maanta?
Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you walaalkay, Allah ku sharfo, thank you. Walaashay Hidaaya, adigana Allah ku xafido. Saciid Faarax, thank you abti macaani. Qarankaa naga badan, qarankaa naga badan, qarankaa naga badan. Waa mahadsan tahay Gino, thank you. Adeer, ciddii rabta musharaxa wadatay la imo adeer. Kalaamiga baasada wareejinaya la imo haddaa rabto tartan raganimo tartan. Laakiin Farmaajaha cararaya, Farmaajaha madaxtooyada tegay ee ka cararay, eleboorkuu tegay, yaa laga cararaya? Yaa waa cidda laga cararayo? Laba nin oo staff ay haystaan oo hotelada ku waardiiyey. Laa ilaha illa, yaa qabiiley, yaa qabiiley. Idaacadaha intaa qaadatiin xataa isku soo darsitiin. Wallaahi wabilaahi watallahi, ininkoo nool oo Farmaajo madaxweyne noqonaa, ininkoo nool oo taagan, iska dhaaf inaad dhimatiin, oo madaxweyne noqonaa. Adeer, dalkan cid laga aabiyeelayo ma jirto, cid laga cabsoonayo ma jirto. Qaranka iyo dalkan loo shaqeynayaa, dowladnimada. Waa mahadsan tahay Munish, thank you. Hooyadaa qarana, maasha Allah, thank you. Asi waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku xafido. Subeer, adigana sidoo kale. Adeer, intaasaa iga badan. 440 ay daawanaysa, 440 ay daawanaysa, 30, 435 waa dad xalaala oo qaran jecel. Shan xabo oo aabahood iyo xaaraana oo rabo kuwii badda gatay ah waxay ku leeyihiin waryaa madaxdaa ceen, madaxdaa sheegaa, madaxdaa meesha ku haysaa, madaxdaa meesha ku haysa. Xayta kaa ceynaysa madaxweyne maaha miya? Kaa 24-ka saa dhexdiisa tuug waa cararay, madaxweyne maaha? Mid madaxweyne ka tegay oo tuug oo meel fadhiya aad amaanay. Kan hadda qaranka ku fadhiyana waxaa leedahay waa tuug, waa cararay. Aqliga hooyadaa u sheeg, aqliga hooyadaa. Adeer, ninaa ka xoog badan tahay male. Xamar waa la wada joogaa, cidaa wax ka qaadi karta male. U imow, waatana dowladda foode, xabsiyaa kugu ree, wallahi xabsiyaa kugu ree. Adeer, dalka anaa u talina, qaranaa ka taliya, ciidanaa ka taliya, xoogga wadaniyiintaa ka talisa. Maca xildhibaanada xoogga wadaniyiinta laga dhigaa, kuwaan biskooladaha wad iska dhaaf. Xoogga wadaniyiinta o dhan waxaa laga dhigaa xildhibaano iyo Haramcad. Adeer, dalkan Haramcadaa ka talisa, kabaha laynu ku aasaa wallahi. Maahe Farmaajo waa cararay, Farmaajo yuu ka cararaa, yuu ka cararay Farmaajo? Sheeg. Idaacadihii ay waxay bilaabeen Farmaajo waa guuraya, eelboorku degaya, eelboorku degaya, eelboorku waxuu ka doonaya madaxtooyadu leeyahay, madaxtooyada yaa looga tegaya. Caadi waa, qabo, qabso, caadi waa. Ninkaan miya waa yaabe. Waa mahadsan tahay Maxamed Gaafe baraada. Qarankaa naga badan, qarankaa naga badan, qarankeena cid dumin karta male. Dadaa god uu galay, wasiiraa noogu dhintay, saraakiil. 24-ka saac baabuur ciidanka xoogga dalka Soomaalida qarax loo dhigaa oo ciidan oo ama shan ku dhimanaya ama afar ku dhimanaya. Dagaalay gelayaan, saddex afar wiilay kasoo tegayaan oo meyda intaasoo Al-Shabaab intay soo dilaan. Waxay u dhimanayaan maxaa waaye? Waa tuugo badda gadana sameya? Maya, qarankay u dhimanayaan. Iyakaan taageeranaa, iyakaan garab siinanaa, madaxweynahaan taageeranaa, qarankaan taageeranaa. Adar, qabiil haddaad taageeraysa, qabiil la imow. Haddaad dad wax uga qaadi karto qabiilkaaga iyo hooyada intaad soo wadato, Xamaraan joogaa, igu imow. Xamaraan joogaa anigi, igu imow haddaa wax iga qaadi karta. Dadka loo hanjaba maay moodaani. Adeer, Farmaajaan taageeraya, waa la dhimanaa, cid u imaan kartana ma jirto. Adeer, kuwa aniga lamida aad garab istaagsan. Marka tuugaa taageeraya madaxweynihii, aad waxaa leedahay qaranku uu madaxtooyadu ka cararay. Ciyaal xunoo baraha bulshada intaad soo gelisiin, Farmaajo waa cararay, eelaboorku waa cararay, waa sii cararaya, xabaduu ka cararay. Kala xabad ma ridi kartaa? Ciyaalka xumaaya maalin dhaweyd intaad ayaan hore soo banaan bixiseen, waa ogeed inaad baryo lagu soo daayo oo ciddoodii dhaheen waana laka qalda ilmihii. Xabsiyaa lagu guraya wallahi, Habar Khadiija kurigood lagu wada guraya. Kaale waa kaase dalka. Laakiin anaa intusaya maalmaha soo socda banaanbaxyo waaweyn oo dowladda lagu taageerayo oo habartaa xataa hor istaagi karin inaan magaalada ku qabto maalmaha soo socdo, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Farmaajo guuleyso. Ama baabuur iyo ciyaal laamiyada istaajiya, ama idaacado lacag siiya, ama ciyaalkan baraha bulshada ee tuugada ee qarandumiska iyo xayeysiidheh. Adeer, dalkan iyo dalkan waddadu u soconaya, ninkii qaranka u shaqeynaya joogay. Muxuu yidhi Sayid? Haddii waktigaaga u dhammaado, waktiga marka u dhammaado, waa mahadsan tahay, saa waay. Waktigeyga marka u dhammaado, filada markii codka laga qaado, qof ku guulaystaan ku wareejinaya si sharciya, sharciya laigu wareejiya, sharciyaan ku wareejinaya. Laakiin waa ma iska soo gelay adoo lugeynaya, ma iska soo gelay? Sharci ku imow, sharcigaa ku imaanaya, sharcigaa xalka lagu siinaya, sharcigaana lagu wareejinaya. Laakiin habeenkii xala tegi waayo.
Warsame, waa mahadsan tahay, fikirkaaga waa soo dhaweynaya, aad waa mahadsan tahay. Nin waa taageeri kartaa nin, absolutely. Ninka hartaa taageeri kartaa, absolutely. Nin walba ninkuu haysta ha taageero. Barxaddaa noo wada ballama hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxay nii sheegaa, adeer, horaa loo soconayaa. Qaranka iyo baalkii qabiil qarankaana deeqa. Baddeeniyaa la gatay, xuduudaheeniyaa la gatay, hawadeeniyaa la gatay. Ciidankii AMISOM dalkan lagu soo daldali jiray. Maalin walba ciidan qaranaa noo imaanaya, ma fahmi? Maalin walba dadaa noo imaanaya, maalin walba madaxaa imaanaysay. Maasan tahay Siciid, tankiyo. Farmaajo shacabkaa jecel, tankii Yaasiin. Farmaajo shacabkaa jecel, Farmaajo shacabkaa raba. Anaa kow ka ah, anigaa habeenii maalin u fakera. Hadal hadal, don't worry. Anaa mar walba u fakera, anaa mar walba jecel, anaa u duceyna, annagaa taageerna. Farmaajo shacabkaa u baahan. Magaalada Muqdisho shacabka haddaa weydiisay, Farmaajo rabaa. Ninkii dalkan wax u qabanaya waa la taageeraa. Farmaajo wax qabadaan ku taageersanahay. Farmaajo 4 sana hadda u dhammaan rabta oo bilooyin uga hartay. Wuxuu dhiso iyo wuxuu toosiye maahee, wuxuu dumiye lama hayo iyo wuxuu gato. Marka ninkii raba inuu meeshaan dhibaato ka sameeyo, waxaan rabaa, adeer, waktigaasi waa dhammaaday. Haddaa rabto doorasho, doorashaa la aadayaa. Haddaa rabto qaran, waa la aadayaa. Haddii madaxweyne Farmaajo sharcigu ku yimid, haddii laga guulaysto sharciga ku wareejinaya. Laakiin madaxtooyadan dhagax kusoo gelaya, xabadaan kusoo gelaya, xayeysiinaan kusoo gelaya, Farmaajo waa cararaan kusoo gelaya, Farmaajo eelboor madaxtooyadu ka cararay, eelboor ku cararay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Awoodda uu Xamar ku haysto hadday maanta sida aniga aan ogahay u ogaan lahaayeen, nin walba waa iska tegi laha, waa iska quusan lahaa. Adeer, hooyadaas laamiga joogta dhagaxay wadataa, Farmaajo daafici. Habartaas laamiga taagan ma rabnay kuleeda, tuug maba rabo. War hooy, maxaa dhacay? Farmaaja rabaa ay kuleedahay. Anigu dalkeenni iyo dadkeenni beec maaha. Marka aada u mahadsantihiin, Allah in sharfo. Dad aad u tiro badan oo 500 gaaraya ay daawanaya, waan kaga mahad celinayaa. Sharafaa leedihiin. Waxaan maanta usoo galay inaan inii sheego inay iska soo hormaraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo waxaan arkaya ninkii muxuu magaciisii Fiqi isku duubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Alla dadku, alla dadku fiirsada. Soomaali halkaas ka ogow, Soomaaliya halkaas ka ogow. Waxaad ogaataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maanta Xasan Cali Khayre inuu isku mid yihiin. Nimankuu la dagaalami jiray oo dhihi jiray nama cabsi gelinayaan, nama cabsi gelinayaan, nama cabsi gelinayaan qaranka iyo aniga madaxweynaha, anuu ku hadlaya magacayga madaxweynaha, nama cabsi gelinayaan. Nimanku cabsi gelinaya isku waa la fadhida maaha. Adeer, aniga aqoon igu filnaan leeyahay, aqoon igu filnaan leeyahay. Waxaan u diiday inaan iyaga ku biiro, aan u taageeri waayey oo 24-ka saac lee soo wacayo le nin ree hebelaa tahay, nin Hawiyaa tahay, waa lagu baahan yahay, guddoomiye, lacagaa lagu siinayaa, guddoomiye, kaalna taageer, dadkaagaa ka tegin. Waayo waxaan 24-ka saac u diidanahay foolxumadaas waa waxay u diidanahay. Xasan Cali Khayrihii ila jiray ee dhahayay nimankan qaswadayaasha nama cabsi gelinayaan, anoo ku hadlaya magaceygii madaxweynaha, nama cabsi gelinayaan, shacabkii dalkaan u shaqaynaynaa. Nimanku la fadhiyo waa nimankii uu dhahay nama cabsi gelinayaan. Odowaa iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo waa nimanku la fadhiyo. Mahad Salaad ninkii shalay madaxweynaha wax ka sheegay waay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qoraalka qorayay Facebookiis. Dullinimada noocaas ma Xasan Cali Khayre ku taageeraa? Adeer, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku mid ay yihiin. Aniga haddaa adig taageeri le taageer adiga kuu taalla. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre isku mowqifay ii taagan yihiin, isku mowqifay ii taagan yihiin. Shalay beentii ugu daldalayay nama cabsi gelinayaan shacabka, anuu ku hadlaya magaceyga iyo ka madaxweynaha iyo shacabka, cid aan ka yeelan oo na cabsi gelinayso rabitaanka shacabka aw wixii waa nimanku maanta ag fadhiya. Ani maa laygu ciyaara marka? Ani maa mar walba ani tur maana tur oo maalin walba gees la dubnid maana aniga dubnid oo marna habar shisha qaadanaya, marna oo nin kala qaadanayo, xayawaan lagu ciyaaraya mahani. Qarankeenaan daafacana hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimadaa naga badan, Farmaajaa naga badan, ciidankaa naga badan, sumcadda iyo sharafta dalka uu leeyahay naga badan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan kugu celiyo, dadka Farmaajaha cararay dhahaya, waxaa rabtiin iska qarin. Farmaajo aniga kuwa lamidaa daafacan. Farmaajona ma cararayo, yuu ka cararaya? Waxay bilaabeen inay isxayeysiiyaan Farmaajo waa carar rabaa, elboor ku degay, yuu ka cararaya? Ninaa hal staff hal cadibilaysa muu ka cararaya? Ka carruurta safka gelinaya, soo gal, soo gal. Ka carruurta safka gelinaya ee 2 saacadood gabdho sawiro loo geliyey, sawiro oo Xasan Cali Khayre funaadihiisa iyo midkii kale maxaa la Daahir Geelle, allah allah allah, Daahir Geelle mu aha.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laa ilaha illa Allah. Gabdha maanta maxaa meesha ku baaba'een? Xasan Cali Khayre kuwaa soo dhaweynayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwaa soo dhaweynayey, saddexdood waa iska soo kala hormareen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adeer, maya, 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 qaran qabiilkaa iga fiican, qarankaa qabiilka iga fiicana baya. Lacag lii ogolyaan qaada ani, markaasaan qarankaygii gadanaya, aan maalin walba xaaraan Facebook ku taageeraya. $500, $1000 laysiiyo bishii, aan qarankaygii iyo qabiilkaygii aan social media uga baxa miya? No, garbeyga malaa'igaa saaran. Salaad jimcaan soo tukaday, Ilaahayna waa ogyahay. Farmaajaa u duceeyey, Farmaajaan taageeraya, isagaan taageerana intay aniga iyo kuwa lamida nafta nagu jirto. Xoogga wadaniyiinta oo dhan, nabad sugid walaa Haramcad, Farmaajaan taageerana. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay Allah in sharfo. Wixii ka soo kordha waa in la socodsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin, waraa foodada ka dhaafnaade, adaa foodeynaya, fooda socoto ariga. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Aada umahadsantihiin, rag qiimo badan, 500 oo qofood maalin walba saa ii garab taagantihiin, aan inii garab taaganahay. Wixii ka soo kordha anaa in la wadaagaya. Ilmo masaakiin oo agoona in dhar loo geliyo, funaado la buufiyo, loo gelgeliyo, gabdho qabiil lagu soo waday, 5 saac laamiga la istaajiyo, laysku sharaxo, waxba ma soo kordhinayso. Doorashadaa noo ballama. Soomaalida waxay tiraa, ninaa wuxuu yidhi, "Waraa faraskayga wallahi waa dheereeya." Markaasuu mid kale keygana farda layskugu joogo layskuma faaniye. Barxadda aan wada keenno. Farmaajo isagoo $1 bixin oo madaxweyne noqday, $1 isagoo bixin. Maantana qasnada dowladda lacagta ku jirto dhanaa lagu bixinaya suu madaxweyne u noqdo. Ay wallahi, way billahi, way tallahi, wax walbaa lagu bixinaya, billions dollar lagu bixinaya, meel walbaa laga keenaya suu madaxweyne ku noqon lahaa. Xabadaa lagu keenaa, tugnimaa lagu keenaa, haramcadaa lagu keenaa, nabad sugidaa lagu keenaa. Si walba uu madaxweyne ku noqon lahaa waa ku keenanaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Allah Farmaajo ha guuleysto, Farmaajo ha guuleysto, cadowgiis ha dhaco, qarankeenna ha guuleysto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin jecelahay. Waa noo caawa batrigaaga dhici raba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.